Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosooy, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad u daawanaysaan, waqtigiinana aad ugu bixinaysaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub channelka hadduu kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, maanta sheekadani aan soo qaadanayno runtii waa sheeko aad iyo aad la yaab u leh, weliba dhammaadkeedana kusoo gabagaboobeyso, yacni ama uu yahay dhammaadkeeda dhammaad murugo leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay labadan qof, labadan waayeel oo aad arki kartaan ee ka muuqda sawirka. Magacyadooda waxaa la kala yiraahdaa Reggie iyo Carol Sumner. Balse si aan u helno sheekada meeshay kasoo bilaabatay, waxaan dib iskula soo laabanaynaa 1962dii taariikhdu markay ahayd. 1962dii taariikhdu markay ahayd, Reggie oo ah wiilka iyo Carol oo ah gabadha waxay ahaayeen markaa laba arday oo aada isugu dhow, laba arday oo isjecel, laba arday oo wax ay ka dhexeeyaan oo weliba aanan la kala fogeyn karin oo aada isugu dhow. Balse markii dugsigooda sare uu dhammaaday oo welibana ay dhammeeyeen jaamacadaha, waxa ay markaasi ay ku kala fikir duwanaadeen qof walba iyo sida uu mustaqbalkiisa uu u arko. Taas ayaana keentay markaa xiriirkoodii oo waqti badan soo jiray oo dhalinyarnimo weliba ardaynimo in meeshaasi ay kusoo gabagabeeyaan. Reggie markaa waxa uu ku biiray ama uu u shaqo tagay dhanka iyo ciidanimo. Mar ayuu guursaday, inkastoo guurkiisa uusan hagaagin. Guurkiisa markii uu fashilmay kadib markaas ayaana ugu dambeysay. Carol ayaa sidoo kale ayadana waxay guursatay nin. Guurkeedii koowaad wuu hagaagi waayey, sidoo kale mar kale ayay guursatay, halka guurkeedii labaad markaasi uu ku noqdayba musiibo ay xitaa ku dhowaatay inay ku weydo nolosheeda. Guurkeedii labaad waxaa markaasi ay ka heleen ayadii ninka isguursadeenba hal gabar. Gabadhaas markii ahayd 10 jir oo taariikhduna ahayd 1987dii ayaa Carol iyo ninkeedii labaad oo weliba calaaqaadkooda markaasi uu xumaa darteeda ayaa waxaa dhacday in maalin Carol ninkeeda uu gurigeeda hortiisa uu ku toogto, weliba isagoo ku dhufanayo lix xabadood. Xitaa markaasi waxaa daawanaysay markaa gabadhooda yar. Carol oo dhulka ku dhacday oo weliba ninka uu uga tegay meed ahaan ayaa maadaama wadada ama gurigeeda horteeda ahayd meesha lagu toogtay, waxaa isku soo baxay deriska oo waxaa loola cararay isbitaalka. Booliiska islamarkiiba ogaaday maadaama gabadha ay sheegtay qofka dilay inuu aabaheeda yahay, ayaa waxaa laga dabagalay markaa ninkii oo islamarkiiba isna meelaan fogeyn ayaa waxaa lagu arkay isagoo gaarigiisa ku dhex jira oo meyd ah. Micnaha isaga ayaa isdilay. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu ayadana dilo, isagana uu nafta isdhaafiyo. Intaas wixii ka dambeeyey markaa Carol waxaa lagu dabiibayay muddo adiga bilooyin gaarayo isbitaal. Isbitaalka markii ay kasoo baxdana muddo adiga ilaa iyo 8 sano ah waxaa markaasi adiga garab u ahayd gabadheeda oo weliba xitaa markaasina soo weynaatay. Jismi ahaan marka laga tago xitaa Carol dhaawaca ugu badan oo maaragtay kasoo gaaray ama dhibaatada ugu badan oo kasoo gaartay dhaawacaasi waxay ahayd inay ku weyday aragtida mid ka mid ah indhaheeda. 8 sano markii ay kasoo wareegatay xilliga markaasi dhaawaca loo geystay, Carol oo soo kabatay oo isleh yacni nolosha mar kale dib u bilaab ayaa haddana waxa ay dareentay inay xanuunsanayso. Aad ayayna u xanuunsatay, isbitaal ayayna gashay. Isbitaalka markii ay gashana marka lasii baarana waxaa la sheegay in cudurkaasi ay qaaday xilliga ayada dhaawaca ay soo noqotay, maadaama ay dhiig baxday oo dhiig badan lagu shubay, in dhiigagaas markaasi lagu shubayay ay sabab u ahayd in qaarkood aan la baarin mise xaalado qaar markaasi ay lahaayeen oo aanan laga fiirsanayn darteeda loogu shubay. Carol gabadheeda oo ay ka hadlayso mar hooyada oo xanaaqsan oo sidoo kale murugeysan ayaa waxay tiri "Muxuusan ninkan ii deyneyn? Sanado ka hor hadduu i dilayna xitaa weli dhibaatadiisa ayaa i daba socota iyo wax u eg." Intaas wixii ka dambeeyey markaa Carol waxay noqotay qof oo la jaan qaado ama ku nool nolosheeda oo dhan markaasi ay ka xanuunsan tahay, iyadoo markaasi dee ku soconayso ama ku joogayso maalin walba ayadoo daawooyin qaadanaysay xaaladaas cudurka ay qabtay darteeda. Marka dhammaadkii 90-meeyadii adiga marka lasoo galayay 2000, Carol waxay raadsatay markaasi shaqooyin oo maaragtay fudfudud oo ayada ay qaban karto, welibana yacni ayadoo ah qof xanuunsan oo cudurkaasi qabo oo daawooyin qaato, sidoo kale xitaa haddana hal il aragti aana ka lahayn. Ayadoo qaabkaas ah ayay waxay raadsatay shaqooyin ayadoo kusoo bixi karo ama ay qaban karto. Nasiib wanaag, Carol waxay shaqo ka heshay markaasi TV.
cable ah oo maaragtay ah TV aan saas u weyneyn, qeybtiisa maaragtay customer serviceka. Shaqadaas markii ay heshana, mar walba waxay ahayd markaa qofka taleefonka qabto. Oo marka sida ay taleefanada macaamiisha ay u qabanaysay ayaa maalin qof ayaa intuu soo wacay weliba rabay adeeg in loo sameeyo oo TV-ga ku saabsan. Magaciisa markii ay weydiisay wuxuu ku sheegay Reggie Seminar. Markaas ayay waxay tiri, "Reggie Seminarkii iskuulkaas dhigan jiray miyaa? Haa, oo aniga waxaan ahay Carol, haddii aad ii xasuusatid waxaan ahaa saaxiibadaadii hore, ani adiga xiriir aniga dhexin jiray." Isla markii isna wuu gartay. Markii uu gartabana de waxay ahayd markaa xilli oo de labadoodaba intay isgartaan oo weliba sheekadooda aad ay isugu dheeraato. Taleefonkii shaqada ayay in badan ka wada hadlayeen, taleefon kale ayay kala qorteen. Adiga mar kale ayay waxay noqotay markaasi Carol iyo Regiba inay aada u farxaan. Gabadheeda oo markaasi ka hadlaysa waxay leedahay, mar kale ayaa waxay dareentay ama hooyaday aan ka dareemaba inay noqotay sida gabar yar hadda markaa soo baxayso, 16 jir ah oo kale, siday u faraxsanayd. Bilo kadib markaasi 2001dii markii ay ahayd waa ay isguursadeen Reggie iyo Carol. Reggie iyo Carol markii hore waxay ag deganaayeen gabadha ay dhashay Carol agteeda. Markii dambese gurigoodii meesha ay ku lahaayeen ayay iska iibsheen oo waxay degeen markaa magaalo kale. Magaalada kale markii ay degeenna wax markaasi ay go-aansadeen inay meesha ku retire gareeyaan oo waxba shaqo ahan markaasi aanay sii qabanin. Gabadha inkastoo hooyadeeda sanadihii ugu dambeeyaba ay aada u welweli jirtay oo mar walba yacni ayada ay ka warhayn jirtay, haddana markii ay aragtay Reggie sida uu uga taxdirayo ama siday isugu dhow yihiin oo isugu fiican yihiin, markaa way ku aamintay oo waxay istiride waa ishayn karaan, wixii muhiim ahna markaasi adiga ayaa ka caawin doono. Carol gabadheeda inkastoo hooyadeeda iyo odaygii isguursadeen ay kala fogaadeen, haddana mar weliba maalin kama aysan soo wareegin jirin ayadoon taleefonka kula hadlin, xaaladooda aysan wareysanin. Hase yeeshee taariikhdu markii ay ahayd 2005tii ayaa taleefonka laga qaban waayey. Markii ay ku celisana sidoo kale waa laga qaban waayey. Adiga ilaa iyo 24 saac ayaa kasoo wareegatay, mana dhici jirin hooyadeed intay wacdo taleefonka ay qaban weyso ama ay kusoo celin weydo. Yacni maadaama 4 saacadood safar ah ay isku jiraan ayada iyo hooyadeeda iyo sidoo kale ninka qabay, waxay ku qaadatay maalmo. Maalmo kadib ayay waxay soo aaday gurigii ay deganaayeen. Markii ay guriga timaadana, maadaama ay haysatay furaha guriga hooyadeedii ay deganaayeen, gurigii markii ay soo gashay ayaa waxay dareentay markaasi inay wax walba ay isdhex yaaleen. Waxay aragtay taleefonkoodii oo miiska looga tagay. Waxay aragtay sidoo kale daawadoodii ayna qaadanin. Waxay aragtay yacni guriga oo isdhex yaalo, cunto miiska saaran, waxyaabo badan aan nidaamsaneen, sida ay markaasi uga baratay hooyadeeda iyo ninkii qabay aada uga duwan. Markii la baafiyey kadibna inta raadintooda lagu jiray ayaa waxaa la arkay gaarigii oo ay lahaayeen Carol iyo Reggie oo meel cidlaa yaalo oo aan xitaa baterina ku jirin. Markaas ayaa haddana waxaa lais yiri gaariga ayaa markaasi iska soo qaateen oo laba qof oo waayeele maadaama ay ahaayeen, ayagoona ku talagelin ayuu gaarigii meelahan uu ku halaabay, sidaa darteed ayay meelahan aadeen. Balse taas waxaa bixisay taleefon ayaa booliiskii loo soo diray. Waxaa layidhi waxaa soo wacay markaa nin sheeganayo Reggie iyo sidoo kale naag kale ayadana sheeganayso Carol, oo waxay yidhaahdeen waa annaga, waan fiicannahay, raadintana hana laga daayo, wax dhibaata ah ma qabno. Balse codkii ayaa waxaa la dhegeysiiyey gabadha Carol oo waxay tiri labadoodaba ma ahan codadkooda, waa dad been sheegayo. Haddana waxaa markaasi ay noqotay in lasii baaro dhaqdhaqaaqa kaarkii bangiga Reggie, oo markaasi la arkay in oo bangiyada qaar lala tagayo, lacag lagala baxayo. Dhowr mar markii la baaray kadib waxaa kaamirada ay soo qabatay markaa nin oo adiga udhexeeya da-da 20 ilaa iyo 30 oo kaarkii bangiga markaasi intuu bangiga gashtay lacag kala baxayo. Markii taas lasoo ogaaday kadib ayaa waxaa haddana lasii baaray taleefonkii ay kasoo waceen oo ay ku yiraahdeen waa anaga dadkaasaan nahay, dhibaato ma qabno. Taleefonkii markii lasii baarayna waxaa la ogaaday markaa inay leeyihiin dad oo gawaarida kireeyo. Dadkii gawaarida kireeyey marka loo tagay taleefonka iyo xaaladda iyo dadka maqan loo sheegan, waxay yidhaahdeen taleefonka annaga waxaa naga qaadatay, naga kireysatay iyo gaariba gabar la yidhaahdo magaceeda Tiffany Cole. Tiffany Cole waa tuma markaa? Tiffany Cole waa gabar oo maaragtay dhibaato kusoo kortay, aabaheeda xabsi isagoo ku jira markaasi dhalatay, hooyadeeda ahayd qof da-yar oo haddana sidaas darteeda aanan daryeeleynin, ninka hooyadeeda qabana weliba dhibaatooyin badan usoo geystay, sida oo maaragtay baaritaanada lagu sheegay. Kadibna waxaa adiga ay noqotay layidhi gabar oo aanan cidnaba Rabin oo qof danaynaysa markaasi aysan jirin, maadaama yacni qoyskeeda uu sidaas u qaabdarnaa. Xitaa waxaa layidhi markaasi waxay saaxiibo ahaayeen nin naafa ah oo xitaa isagiina xitaa markii dambe diiday oo yiri, "Ani adiga ma sii socon karno oo reerkayga ayaa ii kaa diiday." Markaas ayaa waxaa layidhi markaa waxay saaxiib la noqotay nin kale oo asna tuug ah oo magaciisana la yirahdo Michael Jackson. Marka Tiffany iyo maxaa iska galay marka labadani waayeel? Marka gabadhan la yirahdo Tiffany waxaa la yidhi marka waxay daris ahaayeen Carol iyo Reggie. Marka Tiffany maadaama ay labadanin qof markaa ay u arkeen inay xitaa gabadhooda oo kale tahay, mar walba waxay rabaan ay siin jireen. Xitaa waxaa la yidhi adiga waxay lacag aad u yar ay kaga iibsheen layidhi gaarigooda si ay ayada ay gaari u haysato, maadaama ay ogaayeen inay gaarin u baahan tahay, lacag badanna aysan haysanin. Marka teleefonkii ayaa la raacay. Teleefonkii marka la raacayna waxaa la ogaaday in dadkii oo sheeganayay magaca oo Reggie iyo Carol oo dhahaya "Anaga waa noolnahay" meesha ay degan yihiin ayaa la ogaaday, oo ahayd markaasi hoteeladan yaryar oo la yirahdo motelka. Meeshii ayaana loogu galay layidhi. Marka meeshii hotelkii marka loogu galay askar ay ugu gashana, waxaa layidhi markaasi waxaa laga soo dhex helay saddex qof ayadoo meesha ay fadhiyaan. Saddexda qofna waxay kala ahaayeen markaa Tiffany Cowell oo gabadhii ah iyo Michael Jackson iyo sidoo kale nin kaleoo asna la yidhaahdo Alan. Waxaa sidoo kale laga helay kaararkii bangiyadii, alaabihii oo ay lahaayeen labada waayeel oo la la-san yahay xilligaas aana meelba lagu sheegin. Saddexdoodii marka lasoo xiray oo la kala wareystay, ninka la yidhahdo Alan horta maba uusan hadlin oo wuxuu yidhi, "Waxaan ogahay ma jiraan." Labadooda kalena marka la wareystay waxay yidhaahdeen, "Annaga dadkaas un waa dhacnay, un lacagahooda un baan qaadanay iyo alaabahooda, laakiin anaga waxba kuma aana sameynin." Markaas ayaa waxaa la weydiiyey, "Yaa kaloo idinla socday?" Markaas ayay waxay sheegeen asna nin kale. Ninkii kale oo ay sheegeen oo asna ahaa nin da-yar oo ayagaba ka wada yar ayaa asna sidoo kale lasoo qabtay. Cadaadis kadib ninkii ayaa markaa wuxuu go-aansaday wax walboo jiray iyo sida ay wax u dhaceen inuu sheego, halka saddexdooda kale markaasi ay inkireen. Marka wuxuu yidhi Tiffany iyo Michael saaxiibkeeda oo wada jooguu yiri meel oo club ah oo la joogo ninkan kale oo Alan la yiraahdo ayaa waxaa laga soo eriyuu yiri marka habeenkaasi meesha ay seexan lahaayeen. Kadibna ayagoo lacagba haysan, meel ay seexdaan haysan, ayaa Tiffany waxay soo xasuusatay labadan waayeel oo ayada aada u jeclaayo markaasi u arkay sida gabadhooda oo kale. Marka gurigii waxaa tegay uu yiri Tiffany iyo saaxiibkeeda Michael. Markii ay tageenna waa maaragtay way marxabeysay. Carol ayaa albaabka ka furtay, way soo dhaweysay, waxay tiri, "Soo gal, mar horaan iskuin dambeysay, sidee tahay xaaladaada? Saaxiibkayga waaye," dhahday. Adiga meesha isbarasho kadib waxaa markaasi meesha wada sheekaysi bilaabay Tiffany iyo Carol oo adiga in badan isgaranayay. Markaas waxay tiri, "Anaga hadda intaa soo degnay, gurigii hore waan iska soo iibinay, weliba lacag oo faa'iido waxaan ka helnay $99,000 ah, waxba nagama haleysna, xaalka waa noo just." Markaas yacni waxaa markaasi dhacayba in labadan qof ay sii fiirshaan bajaa ay yiraahdaan marka dadkan inaan dhacno waa macnaha, maadaama maaragtay de oo ninkan saaxiibkeedana uu yahay tuug. Subaxiiba markii waaga uu bariyey, Carol iyo odaygeeda oo isdhahayaan de way idinla joogi rabaan dadkani, waa isxirxireen. Waxay yidhahdeen marka, "Waan baxaynaa." Intaas wixii ka dambeeyay marka waxay bilaabeen uu yidhi sida ay ku dhici lahaayeen. Kadibna arrintii labadeena ayaa soo sii galnay uu yidhi. Marka habeen ayaa waxaa naloo diray uu yidhi labadeena, marka oo waxa Tiffany ay nagu tiri marka, "Iska dhiga laba qof oo gaariga kaa laabay, taleefanaa dirsanaynaa dhaha, markaasi hawsha saas ku dhameeya." Kadibna waxay soo qaateen adiga sharootada afka laysaga dhejiyo, xarigo, balaayo, wax weliba. Kadibna markii ay soo galeen labadii waayeelna markaa way soo dhaweeyeen oo dad iska ixsaan badan ay ahaayeeno. Markii ay gudaha usoo galeen ayaa waxay ku qabteen markaa bistoolad ama hub oo caag ah oo aana jirin si ay uga cabsiiyaan. Kadibna afka ayay sharooto kaga xireen, way xirxireen. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, "Indhaha way ka xiran yihiine, soo gal." Michaelkii ayaa markaa gudaha usoo galay. Kadib isagii ayaa haddana indhaha kasii xiray oo maaragtay ayagoo sidii u duduuban ayaa waxa markaasi ay geeyeen meeshii ayaga ay ugu talagaleen inay markaasi ay ku dhacaan ama waxay rabeen inay ku sameeyaan ay kaga qaataan. Kadibna markaasi waxay geeyeen meel ay ku diyaarsheen god weyn oo ay qodeen oo laba qof deeqi karo. Kadib ayay markaasi godkii ku dhex tuureen. Waxay yidhahdeen, "Waa idin dilaynaa haddii kale, maaragtay sheega baasweeradiina iyo koodharka oo bangiyada iyo wax walba." Dadkana nafsadooda ayagoo u cabsanayo ayay nambaradii iska dhiibeen, oo xitaa sidoo kale markii ay gurigooda intaynan kasoo wadan xitaa gurigoodii wax walboo yaalay oo muhiim u ahaana sidoo kale waa ay qaateen oo waa ay xadeen. Marka intaas wixii ka dambeeyey lacagtooda bangiga iyo wax walba maadaama ay qaateen.
Markaa si aysan dadkan u report gareyn, waxaa usoo baxday markaa inay dilaan labadani qof, welibana ay u dilaan sida ugu ciqaabta badan oo dad loo dili karo. Waxa markaasi ay sameeyeen in labadii waayeel ay nolosha ku aasaan, ayagoo sidaas usoo fiirinayo. Indhahay xitaa ka fureen markii dambe, wayna arkeen Tiffany inay tahay qofka ka dambeysa iyo saaxiibkeeda dilkan iyo qaabkan in lagu sameeyo, ayagoo weliba leh sidee anag sidaa noogu sameynaysaa gabadheena oo kalaan kaa dhiganay, ayagoo leh ayay caradii ku rogeen adiga ilaa markii dambe ay ka nafbaxaan. Ninkan sheekada uu waday markii uu dhameeyey, si sheekadii loo xaqiijiyo ayaa waxaa layidhi soo baxnagey meeshii markaasi uu falkaas uu ka dhacay. Kadibna waxa uu keenay meeshii lagu aasay dadkii ayagoo nool. Markii godkii la faagay oo la qodayna waxaa laga helay labadii waayeel oo maaragta dee u dhintay dhibaatadii lagu sameeyey darteeda. Kadibna isbitaalka xitaa marka la geeyey meedadkooda, waxaa la sheegay wasakhdii afka ay ka qaateen neefta ay ku dhejisay darteeda inay maaragtay ay u dhinteen labadan qof oo awalba xaaladooda markaasi iska liidatay, la dhahay Michael Jackson iyo gabadhii Tiffany Cole ahayd iyo sidoo kale saaxiibkooda Alan. Waxaa ayaga saddexdooda lagu xukumay dil, waxay sugayaan dil. Waxaa xitaa YouTube aad ka heli kartaa markii la xukumayay gabadhan ayadoo weliba oynayso oo dhibsanayso xukunka sida uu yahay. Wiilkii sidoo kale ayaga qorshaha kula jiray oo dilkana la geystay, waxaa markaasi loo fududeeyey ciqaabta maadaama oo isaga uu booliiska uu caawiyey, halka dadkan dil toogasha lagu xukumay isaga waxaa xabsigiisa laga dhigay 45 sano oo aana waxba dhaamin xabsi daa'im. Reggie iyo Carolna markii dambe waa lasoo saaray oo waxaa laga dhigay markaasi isku qabri. Sheekadii Carol iyo Regina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.